በታንክም ቢሆን በባሌም በቦሌም nacam qorin hadday noqoto iyo hadday nabad noqotoba waan gaadhaynaa buu yidhi. Kolkaa waxaa jiray inauguration bay samaynayeen niman jaranaalaha iyo niman kale iyaa dee magaranaysaa celebration bay lahaayeen. Kolkaa way ka go'an tahay waxa inay sameeyaan. Maraykanka iyo qolooyinkanna green light bay siiyeen.
Dhinacan iyo Soomaaliya, xuska maalinta madax banaanida Soomaaliya 1dii Julay xoog baa looga dabaaldegay meelaha ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa lagu qariyaa inta badan waxaa la yidhaha midow. Iyadoo iminka adduunyadu ay ka soo ama laga soo dhargayey sharci ahaanta midowgaas inaan waxba aanu ka jirin. Ismaaciil, adiga sidee kula muuqatay?
Eeg, waxaa jira, Cabdishakuur, waa ninkii waagi horena ka hadalay, 1642kii ayaa la yidhaahaa waxaan dowlad la yidhaaho dowlad maad aragtay. Waxa Faransiisku yidhaahiin c'est une ordre organisé social universalisé. Nacam, waxay ka dhigan tahay waa qaab, ma garanaysaa, adduunku isku maamulo oo universal ay ka dhigeen nation state kala sheego. Soomaalida kala gedisane shanta meelood ku nool waagaabaa laisku ururiyey oo dowlado loo kala sameeyey, oo dee gumaysiguna 1800 iyo saa taqaano Scramble of London lagu sameeyey. Kolkaas Somaliland dhan baa loo dhigay, Jabuuti waa isla taqaanaa dhan baa loo dhigay, NFD ga xaggan kale Somali region ee dee Somali Galbeed, xaggana Somali Italian. Eeg, waxa la yaab kale waxa weeyaan maalin baan shir soo wada galay ninka la yidhaaho Faarax Macalin. Kolkaasuu yidhi ma go'i karaan Somaliland. War ma go'i karaan Somaliland iska dhaafo, adigu NFD baa tahay, ma adigu taada adoo weliga ka hadlaya kuma maqline, maxaa kuu diiday baan ku yidhi inaad ka hadasho? War maxaa u diiday inay NFD yidhaahiin ma go'ayso, Greater Somalia bay abuuraysaa? Maxaa u diiday? Cagjar baan isagana isku aragnaa diis oo dee sheekada isaguna raqiiska canteenka ila yimid, dee ma garanaysaa, oo dee dadka Somaliland inay ka go'aan. War waxa iska dhaafo, adigu Soomaali Galbeed micirkay ka soo dhacday? It wasn't part and parcel of Greater Somalia. Maxaa u diiday Somaliland subscriptionka? Ma meel baa medicineka looga qoray inay Greater Somalia u dagaalantay? Iyadu wayna u dagaalantay. Maalintii dhawadeed ka duubtay waa adigaa maqlaya odayga caanka ee, ma garanaysaa, Boobe si uga hadlayay. Somaliland walaal, eeg, waa shantii Soomaaliyeed bay ka mid ahayd 1963kii walaal, 63kii NFD ga waxaa laga qaaday abti 90% in ka badan ayaa yidhi waxaan doonaynaa inaan Greater Somalia ku biirno. Waktigaasi $1 milyan oo oo lacag British kunisa laga gooyey, dhaqaalihii baa dhulka galay walaal. Maalintii eeg, maalintii la sameeyey dowladdan Soomaalida lagu dhawaaqay, dadka Somaliland bay ka timiday oo yidhaaheen, siduu Cigaalba u hadlo, hayaanku wuxuu ku jiraa inaan samayno Greater Somalia. Ee maxay kala kulmeen dee? Waan iska arkaynaa. Kolkaa eeg, nin maad aragtay maanta meel iska cararaya, Xasan Sheekh, oon la soconno inaanay ereyada dadka ka dhaadhicna maahane. Ethiopia ka doodaysa annaku ilaalin mayno hadduu Maraykankii lacagta ka gustay. But imagine ninka maanta Soomaali weyn ka hadlaya, maad aragtay, ee Somalilandio wax kastaanu qabanaynaayo waan soo hirgelinaynaayo kule, isagiibaa Villa Soomaaliya ka talina walaal. Kolka Soomaalidan kalena maxaa u diiday Greater Somalia hadday rabaan? Dee mana visiblena ma waqtigan iminka nin kastiba meeshii yareeduu ku dhashay iyo dhulkiisiibuu hagaajisanayaa. They are putting their house in order, maad aragtay. Kolkaa nin kastiba meeshiisa inuu hagaajisto, Allah aclam, maad aragtay, in the long run waxaan doonaynaa United States of Africa baaba la rabaa, ma diidanin, laakiin nin kastiba maanta inuu aayihiisa ka taliyo weeyaan. Kolkaa walaal waxa weeyaan hadal uu hadal meel waayey oo dee saan ku odhan jiray waa haad meeluu ku degala garanaysa ninka.
Waa tahay Ismaaciil, kolley innagoo jawaabaha soo kookoobaynaa dhinaca iyo Etoobiya aynu kacaynaa. Dalka Etoobiya wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in si hoose dib loo qorayo heshiiskii federaalka ee dowladda federaalka ee Etoobiya isku hayeen. Maxaa ka dhalan kara? Sidoo kale shirka ururkan ama xisbigan PP ee Adama ka socda iyo shirka kale ee wadahadalka qaran ee soo socda ee Addis Ababa muxuu yahay?
Kow Cabdishari, maalintii dhaweyd ay ku shireen, maad aragtay, Adama, Kow, waxa la yidhi waxay ka guurayaan, aduu waxaa la baabi'inayaa afar qodobo ugu waaweyn baa ku jira meesha dadkii la hordhigay. Ta ugu horeysa, end of ethnic federalism baa la yidhi, warqaddii la hordhigay yaan ka soo xiganayaa, maad aragtay, article 39ka in la baabi'iyo, which is ethnic. Wuxuu ku dhisan yahay federaalka Ethiopia, wuxuu ku dhisan yahay luqadda iyo qowmiyaduhu ku dhisan yahay, waxa in la baabi'iyo oo loo bedelo geography bay yidhahdeen. Taas waa mid horta. Ta labaad, magaalooyinkii waaweynaan kuu sheegay sida Finfinne, oo iyagu Addis Ababa Finfinne bay u yaqaaniin Oromadu, iyo Dirdhabe ina loo sameeyo regional state, oo weliba tan Dirdhabana waa aniga kule iminka wayba caddeeyeenba, waxaa la hoos even city baa, ma garanaysaa, dhulkii qaar laga qaadanayaa oo xaggan lagu biirinaya xaggan oo laga dhigaya regional oo qof uu maamulo. Xaggan Soomaalida, maad aragtay, saddex baa loo kala qaybinaya, xagga Oramada lix baa loo kala qaybinayaa. Kolka geographigu waa qaabkii waagii hore uu ku maamuli jiray, maxay ahayd, Haile Selassie weeyaan. Qaabkii baa lagu celinayaa. Anigii maalintii horena ku yidhi wuxuu u samaynaya waxaasoo dhan wuxuu ku khaldayaa nimankan Amxaarka iyo Tigreega. Qodobka kale saddexaad waxa weeyaan land privatizationka oo articleka 40 ku dhigayo. Taasina waxaa la sheegayaa dhulka ina gacanta laga hoos saara, maad aragtay, dowladda oo lagu cesho private, nacam, dadku inuu yeelan karo dhulkii. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan parliamentigii oo laga dhigayo semi, maad aragtay, presidential. Maxay ka dhigan tahay? Eeg, Maraykanka oo kale aan joogo anigu maanta, codka waxa u qaadaa madaxweynaha, dadkaa doorta, directly bay ku doortaan. Kolka Ethiopia oo kale eeg, waxay ahayd prime minister baad garanaysaa la dooranaya, laakiin prime ministerka waxaa doorta baarlamaanka doorta. Kolka xisbiga electionka ku guuleystay ugu awood weyn, eeg sida iminka Oromo kale 275 baa laga soo doortaa. Ethiopia ilaa 400 iyo, I mean, waa ninkii monitor ka hadlay, 501 iyo ahayd. Waxay ku guuleysteen 438. Kolka dee way heleen bay ka dhigantay, laakiin iminka labadii sidee iskugu dhafi lahaayeen weeyaan. Prime ministerkii waxaa soo dooranaya baarlamaanka, presidentialna uu guurayaa. Waxaa la doonaya waxa la yidhaha semi presidential in la abuuro oo laga dhigo, ma garanaysaa, Abi. Abina dee waa hooyadii baa u sheegtay isagoo 7 jira oo ku tiri waxaad noqonaysaa Kengis Iyaasugii kalaad noqonaysaa bay ku tiri. Kolka Amxaaraduna walal dee halalaan, maadarta, waxay doonan ha sameeyaan, realityna way jirtaa. Kolka taasaa isbeddelka weyn Ethiopia waxa socda waa taa weeyaan.
Waa tahay. Taliyaha ciidanka Birhanu Jula isaguna waxa uu ka dhawaajiyey inay khasab tahay inay gaadhay dowladda Etoobiya badda cas. Maxaa keenay xilligan? Hore waynu ka warqabnay inay horeba ay uga dhawaajin jireen, laakiin haddana way soo noqnoqotay tan ugu dambeysay.
Wuxuu ka hadlay qoladii Tsimdo. Tsimdoga lagu sheegay wax kale ma jiro. Aniga ku sheegay laba wax bay ku salaysan tahay. Waxa weeyaan nimanka Tigreega, nimankan Amxaarka ee la yidhaha Fano, Kristiyaankan Wallaga iyo, ma garanaysaa, Eritrea oo dabada ka wado iyaguna saddexda magaalooyin ugu waaweyn ee Asmara, I mean de Akala Guza iyo weeyaan iyagu. Kolkaa waa systemkii hore unbaa laga hortegaya. Kolkaa waxa wuxuu sheegay oo kale, kow, Tsimdo waxay qaadayaan ma jiro buu yidhi. Waa alliance-kan dee iminka abuurmay ee Soomaaliduna dee xagga dambe ay ku jiraan baabuurka, xagga dambe kasoo raaceen, laakiin ma garanayaan xaggu u wada baabuurka, meeshuu gaadhaya ma garanayaan. Kolka taas waa mid. Ta kale, maad aragtay, ta kale waxay ka hadleen Ethiopia, aniga kale wasaaradda arrimaha dibadda ka hadashay, nimanka ugu waaweyn baa ka hadlay, wayba iska iloobeen ba Casab iyo waxaas. Waxay rabaan, maad aragtay, inkastoo dee taariikhaha ay leeyihiin Ethiopia weligeedba dee nacam waxay way gaari jirtay Red Sea iyo waxaas. Waxay rabaan iminka waxay usoo wareegeen xaggan Somaliland bay leeyihiin yaa ka mid ah. Kolka waxaanu sheegayuu lahaa, wuxuu yidhi in በታንክም ቢሆን በባሌም በቦሌም nacam qorin hadday noqoto iyo hadday nabad noqotoba waan gaadhaynaa buu yidhi. Kolkaa waxaa jiray inauguration bay samaynayeen niman jaranaala iyo niman kale iyaa dee magaranaysaa celebration bay lahaayeen. Kolkaa way ka go'an tahay waxa inay sameeyaan. Maraykanka iyo qolooyinkanna green light bay siiyeen.
Waata dhinaca kale, dagaalka Tigreega, Amxaarada iyo gobolkan Walago ee Oromi xaaladiisu way kasii daraysaa xilligan xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kale, maamulka Tigreega na waxau ballan qaaday dee isla xisaabtan ku saabsan dhalinyaro uu sheegay in lagu qasbay in dagaalada lagu magaranaysa askaraynayo, halka warbixino ay soo saareen Midowda Yurub iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha. Arrimahaasi dowladda Abiy miyaanay culays ku keenayn?
Way ku keenaysaayo, laakiin waxa weeyaan, eeg, Abi wuxuu bilaabay 1 milyan buu iminka tababarayaa militia, 80%-na waa niman Oromaa, maad aragtay. Sidii waagi hore, waagii ay yaryarayn, maad aragtay, Soomaali Galbeed la dagaalamayay, militiaga lasoo ururin jiro dhan Oromay ahayd, dadka kale un bay ahayd. Nimankan Amxaarka iyo Tigreegu iyagu kaabteenada iyo jeneraalada un bay ahaan jireen. Kolka way iska arkayaan waxaan inay weligeedba meel meeshan beenbeena ku dhisnayd, ma garanaysa. Kolka waxay og yihiin eeg Abi iyo way garanayaan, laakiin labadan eeg, labadan iyagaa walaa diiday. Aniga ku weegii dhaweydna ku lahaa ninka la yidhaha John Markakis, Ethiopia the Last Frontier. Iminka xaggan shir bay dhaadhaweyd ku qabteen kuwan oo kubadda cagta ay ku dhigayeen magaaladan, way doodayeen. Iman waxay diideen calankii, calankan maadarkin dhexda waxaa kaga yaala qowmiyadaha kala gedisan Ethiopia, way diideen taasi. Talabaad waxay diidan yihiin waxaan iminka dee geography baa loo bedelaya iyo kanalada laga qaadaya iyo article 39 iyo war Ethiopia laba waxbay weligoodba, Cabdishakuur, ku dagaalamay. Anoo kusoo gaabinaya, waxaa lagu dagaalamayay the question of land, dhulka, iyo the question of nation, nationality. Dad la dulmaya oo xoog xoog lagu soo daray, sida maarkii 1954kii Hawdiya Reserve, 1948kii waxaa lagu soo daray in Ogaden region, in Benishangul dadka lagu leeysa. Haddana nasiib eeg, nasiib wanaag waxay noqotay uun dadkii Oromada, dadkii Benishangulka, Gaambeelaha, Soomaalida, dhulka ugu weyn ee ugu qanisan Ethiopia waa iyaga. Iminka Nileka lagu dagaalamaya ee Masar iyo ay isku hayaan waxaa le Benishangul baa degan. Nin Amxaara iyo nin dad bay geeyeen oy dejiyeen meesha, laakiin waa wixii waa laga qaxiyey. Nimankan Tigreega iyo Amxaarada dhibaata haysataa. Eeg, dhul waxay degan yihiin lama degaan, maad aragtay. Meel yar baa jirto la yidhaaho Walqayt oo gaas yar laga helo. Maxaa gaas baan ku yidhaha, waxaa laga helaa oil, bahashan saliiddaa laga helaa. Tii bay ku dagaalami jireen. Iminka iyaga waxay u arkaanba eeg, kolkuu Minilig yimiday in kun iyo sagaal kun iyo sideed boqol iyo in aduu 92-kii meelahaasuu sameeyey Addis. Meesha wuxuu u bixiyey eeg finifintu ka saaray, maanta tan ay ku celinayaan Oromadu, wuxuu u bixiyey Addis Ababa. Addis Ababa waxay ka dhigan tahay flowerkii cusbaa, ma garanaysaa, in cusbaa bay ka dhigan tahay. Kolkaa waxaanu eeg buurahana way amarize gareeyeen waqtigaas. Wixii dee walaal eeg, waxaa la gaadhay iminka Ethiopia waqtigaas waxay ahayd 60 milyan, maanta waa 130, 32 milyan. Dhalinyaradii Oromadu way kaceen, jaamacaday galeen, shan jaamacadood baa ku yaala meesha Oromada. Kolkaa inay waxa intay iska dhaafaan la fadhiistaan oo yidhaahiin maxaa noo dana seen wala noolaanaa ayay kari laayihin walaa nimankan guudka ka imanaya. Nimankan Abi iyo niman waaweyn oo sida Lencho iyo niman waaweyn ba hoosta kaga jira, maad aragtay, oo yaqaano waxan oo taariikhda Ethiopiana si fiican can u yaqaano. Iminka Lencho ninka la yidhaaho, Nagaro ninka la yidhaaho, Mararsa, ma garanaysa, ninka iminka dhalinyarada haysta, waa niman season, maad aragtay, oo garanaya waxan oo beenbeentan dee Marxismkana soo maray Ethiopia, nacam, dowladihii kala gedisnaa Ethiopiana experience fiican leh. Kolkaa iyagoo waqtiga inta iska luminahayeen uu yimaadiin ee wala hadlaan baa loo qaatay.
Waa tahay. Dhinacan kale, xuduudka Suudaan iyo Etoobiya dhaqaaqe ayaa ka socda. Dowladda Maraykankuna indhaha ayay ku haysaa, waxaana ka soo saartay jawaab. Dhaqdhaqaaqyadaasi saameyn noocee ayay ku yeelan karaan mandaqada gobolka iyada laftooda?
Waa meeshan aan kuu sheegay iminka kule Gumus lagu leeyahay, ma garanaysaa, waxaa degan Gumruk baa la yidhaha, sorry, waxaa degan kuwan la yidhaaho Benishangulka degan, Nileka xaggaas ku yaala. Dagaalkan eeg, waa dagaal meel kale ka yimida, waa proxy war. Saad ula socota, Sudan maanta yaa ku dagaalamaya? Waxaa ku dagaalamaya RSF iyo RSA ga. RSA ga waayo waa odaygan maxaa la yidhaahaa kan dee Sudanese generalka, kuwan kalena waa Maxamed Dagalo. Iyaa ka dambeeya? Abudabi iyo Sacuudiga ku dagaalamaya. Eritrea baa xaggan ka soo jeeda. Waa proxy war un baa meesha la keenaya. Kolka nimankanna way iska fahamsan yihiin waxaas oo dhan. Yes, waxay usoo jireen kilomitare in yar bay, yes, usoo gaadheen, dhulkii way qabsadeen ya, laakiin dee may ku waarayaan weyn. Goor hore way qabsadeen, dib un baa looga kiciyey. Waxaan eeg wax dhammaanaya maa, laakiin wejiyadan badan ee imika Ethiopia, ma garanaysaa, in lagu haraareeyo, in Abina lagaga dhigo, maaragtay, in powerka lagaga qaado, waxaasi waxa weeyaan waa waxay ka shaqaynayaan nimanka North ka yimid oo adeeganaya kolba kii ay u arkaan. Iminka Masar iyo waxay adeeganayaan Turkida iyo adeeganayaan, waxay wataan dabada ku wataan Iiraan oo kale iban ka dambaysa. Iminka maalin dhaweyd ninbaa wareysanayay qolooyinka Iiraan, kolkaas uu weydiiye ku yidhi waxaad taageersantihiin Eritrea baa taageersantihiin, laakiin Eritrea ciidamadii Soomaalida ay qaqabteen waagii ayayba ilaa iminka u haystaan hijack oo soo celin. I'll send you, you will be surprised, maaragtay.